Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna falanqaynta waxa aynu ku soo qaadanaa mowduucyo kala gaar ah sida dhaqanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Daahir Maxamuud Xaddi. Waa aqoon-yahan, shahaadada masterka ayuu linguist ku yahay amba luqadaha. Toddobaadkan waxa aanu jecel lahay in uu noo falanqeeyo mowduuceenna ah adeegsiga afmaldahayaasha. Marka waxaanu jecel lahay, bal maxaa looga jeedaa bal haddaa ereygaasi ingiriisigiisa, maxaa uu la mid yahay dhinaca maansada marka loo eego amba poetryga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa caalami hadduu yahay luqadda Ruushka, luqadda Jaynaha, luqadda af Carabiga oo ay wax kala amahdaan afkeenna. Waa adawaat shicir, figures for speech, iyo qalabka afmaldahayaasha ee maansada ee nimankani lahjada ku hadla, abwaanadu, poets, ay adeegsadaan. Marka way fara badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan ee markaan anugu imika ardaydaan u dhigaa, suuqaan ugu dhigo, jaamacadaha Hargeysa iyo Kalabaan iyo Gaari iyo waa kelmadahaan isku raacnay, Ilaaha u naxariistay, iyo ragga Xaaji Raabi iyo ragga ka shaqaynayay waaxda af Soomaaliga horumarinta ee jaamacaddii Lafoole, inaan marka u horeeya eegno ekayni maxay tahay. Waa wax aad shay bili aadana ayaad wax kale u ekeysiinaysaa oo wax inay wax ka dhexaysiinaysaa. Uduga, geed qurux badan, dhul aada u qurux badan, buur, cadceed, kalarka waxa gamaanka ood gabdhaha u ekeysiiso ayaad u ekeysiinaysaa, xidhiir ka dhexaynaysaa gabdhihii iyo gamaanka aad wax ka dhexaysiinaysaa. Waad shareeraysaa, waad daahaysaa, wixiibaa daaha adoo ka dambeeya ayaad sheegaysaa. Waxaad samaynaysaa, waad buunbuuninaysaa, waad ku talax tegaysaa. Roob aada u badan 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 baa da-ay baad odhanaysaa, waad yamxeerinaysaa, yaraynaysaa oo in yaroo haruuraan haysanaa, in yaroo cunto aan noo baxday baad odhanaysaa. Waad sarbeebaysaa oo gamaanka iyo iyo geela iyo waxa ayaad gabadh ka dhigaysaa ama si insac baad ka dhigi haweenkii. Mahmahdana waa lagu isticmaalaa marka adeegayso. Marka waxa u dambayta tan la yidhaha silan sugan, paradox af Ingiriiska la yidhaha paradoxical. Waa hadal iska hor imanaya haddana hurini ku jirto. Laba nin baa walaalaa, midna waa gurcod iyo cadday kala yihiin. Markaa ninkaa caddada laga dhigay waa nin loo soo hoydo, reerkiisa habaaqilo isku soo hadleeyo.
Waagaag, haddii aynu sii wadno dhinaca kale, bal hadda waxa aada nooga warantaa iyo kana buunbuuninta iyo yamxeerada waynu ka hadalnay. Waxaa kalenu jecelahay bal dhinacii gabayga haddaynu eegno waxyaabaha uu adeegsado amase dareenka hadday tahay ama aragtida haa.
Abwaankii labadaa qodob, qodob kalena wuxuu ku adeegsadaa shanta xawaasu khamse ayay adeegsadaan nimankan abwaaniintu: maqalka, aragga, dhadhanka. Waxaanay macaan iyo qadhaadh markuu ku idhaahdo Qaasim meel ku wada yaalle, dhadhankii buu adeegsanayaa. U fanaana qabiilka markuu Gaariga ku idhaahdo, dee wuxuu adeegsanayaa ortii. Markaa saasay mar maqalkii intaasoo arrimood bay iyagoo aanan iskuulla farabadin gelin ayay isku dayayaan. Marka haddaad doonayso ekaynta, wuxuu ka yaa isticmaalay hiddo heeso fara badan oo fankii qaraamigii ku jiray odhanaya: lagumoo dirtii maacaleesh midhihii saaraaye, mise gabadhan dhoolkiiyo gugooshaalka xayd iyo fadlgadbeed la moodaa. Waa Gaariye. Markaad gelin isdhugateen guluubkaagii shiiqoo dibuguradku waa baqe, sida geed caleen loo ay laamuhu midibo goyn tahay oo rucub midhaa leedahay oo soo gandoodoo galka haddana faraqa soo dhigay. Axmed Salaam Bide. Sida gubanka qaarkii ninka lagu dhaha Huryo markuu isticmaalayo, wuxuu yihi: markii aan la kala garan geed iyo ruux, markaan la kala garan aroortii qoraxda markay soo baxdo iyaad gadeeda toon lagaa garan. Warta barqada daruurku guu timiday oo biyogeelisay oo haddana kala goratay baa gadeeda toon lagaa garan. Qoraxdoo fiidkii la gashay sii dhacaysa oo guduudkeeda casaanka ee gaarka iyaad gadeeda toon lagaa garan ayuu ku leeyahay. Marka waa aad bay u fara badan yihiin, magaranaysa ekayntu. Marka sarbeebtiiba haddana waa shareeraha ninkan Xasan Sheekh Muun la yidhaha aada u isticmaalay oo shareere. Shareere waxa weeye haddii la yidhaha ninku waa bakayl, waa gacanti go'da. Hadday ku dhahaan kay waa gacanti go'day, hadday ku dhahaan ya waa gaga hand fisted. Marka waxa weeye waa lagu shareeray.
Gacantii godaygii. Markaa Xasan wuxuu yidhi dab dhexmooday. Dab dhexmooday waa nin xil loo dhiibo oo xilkiisii dayacay, dab dhexmooday weeyaan. Durdur oome, ninka dunyo haystay wixiisi deeqi waayeen dahabkana barkanaya, haddana qandaraasyo uun haddana raadinaya, waa durdur oomay. Dawo bukootay, haddii dhaqanka iyo diinta laga tago sharcigana la daayaco, waa dawo bukootay, cadaalad darra halkaa ka dhacday. Marka waxaasoo dhan Xasan durdur oomay iyo dawo bukootay iyo dab dhexmooday, waxaasoo dhan wuxuu ku isticmaalay shareere, metaphoric ayuu ku isticmaalay. Ha, ayuu isticaaru ku isticmaalay. Ninka Qaasim la yidhaahaa paradoxka tan la yidhaahdo isticmaalo, yidhi waxaan ahay midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode, midi waa martida soore iyo maatidaatiisa, midina waa midaysare muriyo dubaqe, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meerkooda yaalle, bini aadan baan ahoo dhinac xunna waa lehe, dhan fiicanna waan xunahay. Si saraaxi ayuu naftiisa ugu warramay, wuxuuna isticmaalay waxaan la yidhahaa silan oo haddana sugan, sabkaxa oo haddana seed, oo waxay haddana adag. Marka siinleyda waxay ku jirta Hadraawi, silan suganna xafiiska horumarinta iyo akaadiimadii qarniyadii hore ayaa u garatay in paradoxical statement la yidhaahdo hadalkaa haddii Alla ku roon yahay. Haddii xaggii kale aan eegnana, waaniga kule wuxuu isticmaalay xaggani dhadhanka ayuu isticmaalay, oo haddii qofayntaada eegto muxuu yidhi Cabdigahayr: waraabaha ciyayo adaan ku warramayaa, waxyaha nin weyn laga walaxsan doontaa, fii hay-ada ooyo ohin ciirsade. Muxuu yidhi Ismaaciil Mire: guuguuyuhu haddaad guga u ooyeyso. Waxaasoo dhan maxaa la isticmaalay? Waxa weeyaan personification, qofayn baa loo isticmaalay. Marka imkaanu maraan Boorama hees tirinayo idaaja u jawaabayay, magaaladii baan qof ka dhigay, bili iyo wanaag iyo barkhad iyo badhaadhiyo dhul badhaa wanaagu jifo lagu baahi beeliyo barkhad kaydsan baan ahay. Boorama markii diyaaradu hay rishiyeen ciyaalkan ka hadlayay, iyadii baad sheegaysaa. Marka dhul baad ka dhigaysaa qof, geed baad ka dhigaysaa, shay baad ka dhigaysaa. Haddii gurcod iyo caddad waa walaal guursa kala roon haddii lagu idhaahdo, waxa weeyaan laba qof oo laleeyahy waa silan suganta tan laleeyahay, ninkaasina waa nin fiican, ninkan kalena looma hoydo. Haddii Alla ku reeyay, haddii buunbuuninta la yidhaahdo, sayidka buunbuuninta xariif ku ahaa iyo tim cadda iyo wuxuu yidhi haddaan kugu hanqaro mawjadaad ku hafan doontaaye, hawadaa waxay kula ahaan hirar madow weyne, hilaaca hawada kaala tegi hababacdiisii. Marka wuxuu yidhi milyaneer kaarartu ahaa macalinkaygii, milyaneerku goortuu bartaankaygii meel dhigay. Milyaneerku waa yamxeero, tan kalena waa buunbuunin. Basaas bay timi gaaridii dumare, iska daa wixii kale weeyaan gabdhihii kale, dumarkii gaarid ahaa ayay basaasi ku dhacday abaartii berigii gaagmareeba ee dhacday iyaa laga hadlayay. Gogii subaga laga dhoobi jiray haatan garoofoye waa yamxeeradii. Marka wax saasa gabaygu ku qurux badnaadaa nimankaasi iyagoonan isguulana gelin anan waxaana marin ayay waxaasoo dhan ay barteen. Masala xagga settingka markaad eegaysana, ninku ama xagga meel buu marayaa ama wuxuu marayaa waktiga. Bal imika Xuseen Faarax oo kale waktiguu maro wuxuu odhanayaa timeka. Writerskan caalamiga noveliskan aqrino ayaa ama place ama time bay maraan. Marka haddii ala ku reey wuxuu yidhi ma ogtahay adduunyada Axad baa la taagay, adigana Isniinbu waa timekunde jacayl kugu abuurme, Arbacaha sidaadii ana laygu beere. Marka waa got talent nimankan abwaaniinta Soomaalidu, oo sida ay marka nimanka writerska waaweyne John London iyo
Waayahay, maltahaada in dadkeenu aada bay u yaqaanaan ambase isticaarada ama metaphorka waxa weeyaan waxaad moodaa inay inta kale ay kaga badan taho had iyo jeer. Suugaanteennana markaad eegto way u badan tahay in ay shareeraan oo wixii maganaysa.
Ha, yani had iyo jeer waxa waa la shareerayaa. Haddii Alle kuu rooyihiin waxay maan sharine shaaca kama qaadine, hadalkii baan kuu shareeray ayaa la yidhaahdaa. Markaad qofkii u aranayso ayaad shareeraysaa, waad samayn kartaa, waad jeesjeesi kartaa oo markaasina nin gaaban baad oranaysa wadiga saqafka jiidhaya. Laakiin sarbeebtaa iyaduna cajiib le arigoriga sarbeebtaas iyaanan sheegin. Sarbeebta waxa weeye markaa gamaankiina faran, gamaankiina badana faytinow gobolba waa cayna. Gabdhaha laga hadlaya mawduuca. Qaar baan ka goor iyo ka goolgoodka daynayne, qaar baan qarqaadkaba dhigin gaalib noo qowne, sangalagu shakaaliyo sangihii gaabi orodkiiye, gacalnimo haddaad naga rabtaan go-aan noo doorsha, haddii kale sidaad noo godobteen baa noo godo. Gabdhaha laga hadlaya.
Gabadhii aadna siiseen noo dooriyi buu leeyahay. Hal gareeshalow saahid u gobi ka yeedhaaye, horta gabowgii waxu yaalla isgaraxay, waa guya labaday jirjir aan fuulinkeedii geline, waa kaagankeedii guryaha loogu caws guuriye, maxaad noogu galaysa haddaad fuuli garan weyde? Sac wanaagsan oo weyl watoo kayn wada heedaaqa oo yarahu waalwaalan oo wiilasha eryooda, inaad weli horaadkiisa qabanay war ma carabe. Adeerkanan degay, adeer anigoo wiilwaaliyo inankii Maxamed adeerku adeer anigoo weywaani sahlan ku weydiiyo, hal waraaba dilay haddana weli xalaaleeyey, wax gura haddii la widhaan wax kugu raacin inaad weel soo qaadateen ii maruu cadeebe. Marka haween baa laga hadlaya oo la sarbeebaya. Haddaad arrinkaa sida gamaan baad ka dhigaysaa, sida geeyo ugubo, sida ku dareeran dooxada, nin helaan nasiib leh in Cali Kaarimi ku leeyahay markii ugu horeysa rabiigu hagaajaa, geenyadaasaad ka dhigaysaa. Marka waa ekayntii taasina moogta ha.
Marka mararka qaarkood waxaa jirta dadka matalan nin gudcur la yidhaahdo amba nin aada iyo aada matalan u madow ayaa la odhanayaa dayax. Markaa muxuu gelayaa?
Shareera taasi aada iyo aad baad ula heshay arrinka adiga duldhigay. Hooyadii baa ku ladha saxaardiid bay leedahay ninkii saxaardiid, inay koo madow bay odhanaysaa Daahir, Nuur bay odhanaysaa inay koo madow. Markaa kuwaasoo dhan waa shareer haa, babayna baa la odhanayaa. Halkaana waad duldhigtay, Faysal.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, bal haddii aad isku soo wada hagaajiso qeybteenii, waxaa jirta ekeeyaheenii, maxaa uu noqonayaa bal hadda?
Ekeey waana kuu sheego, lagumoo dirtiya maacaleesh midhihii saaraaye ayaa lagu odhanayaa. Mise gaba haa, mise gabadhan dhoolkiyo waxaa lagu gartaa lagumood iyo sidee, sida geed caleenlo, sida ubax odayo, sida meel udgoono, sida meel darayaho, sida dhar qurux badanoo, marka iyo lagumood baa lagu daraa. Lagumood dirtii maacaleesh midhihii saaraaye, mise gabadha dhoolkii uguga sheerkaxaydi fad galbeed la moodaa, markaad gelin isugateen guluubkaagii shiiqo dibiguradku waa baqe. Cadceedii bay gabadha quruxda badanla ka baxsato gaariya la hadlayaa oo khiyaaliga. Marka waxa weeyaan kuwaasaa ahaa fad galbeed markuu lahaa oo inantaa ku arkay iyadoo joogta Afgooye ee aada u qurux badnayd.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa falanqeeyaheenu waa Daahir Maxamuud Xadi oo shahaadada masterka ku sita dhinaca linguiska amase luqadaha. Falanqeeyaheenu maanta waxa uu ka hadlayey arrimahaasi suugaanta ee ekeeyayaasha iyo kuwa kale ee had iyo jeer suugaanteena ku jira. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Toddobaadkana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Aad baad u mahadsantahay.
Mahadsanid, Faysal.